Qur-aanku iyo shareecada Ilaahay dee waxaa loo soo dejiyey in murankeena lagu xallilo, waana mabda' qura aynu aaminsanay haddaynu qaadanno oo ku dhaqanno cid waliba ay raalli ku noqon karayso, cid waliba ay raalli ku noqon karayso. Aadanaha maanta jooga saddex system buu yidhaahdaabaa mashaakilka lagu xalliyaa. Saddexduba waa tajaaribtii diimaha laga bartay uun, wax cusuboo bini aadamku keenay maaha. Kow, waxay yidhaahdaan haddaa cid isqabataan cidday doontaba ha noqoto, alcafwu waa lagu xallili karaa, in cidi dul qaadato xaqeedii ka tanaasusho si dadku u wada noolaado. Waa qaab mushkiladda loo xallilo. Ha noqoto mushkilad qoys, odaya islaantiiyo ishaya, inuu qof wax iska cafiyo xuquuqdiisa ka tanaasulo. Ha noqoto mushkilad qabiil, laba qoys oo ishaya. Ha noqoto mid dowladeed, mid axsaabeed, mid siyaasiyeed. Dadkoo kale caqli roonaada oo cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho waa lagu wada joogi karaya. Ka labaad, waxay yidhaahdaan waa in dadku wada hadlo, nidaamu tafaawud, oo waa maxay? Waa in win-win solution la helo. Waa maxay? Waa in kana wax ka tanaasulo, kana wax ka tanaasulo, dadku meel dhexa isugu yimaado. Shareecaduna wayna barto, waa waxaa la yidhaahdo maxay? Alislaaxu bayna annaas. Islaaxu maxkamadayn maahae, waa maxay? Waa in dadku ay isu tanaasulaan oo meel dhexa isugu yimaadaan. Isna waa xal, waana xalka maanta dunidu in badanoo ka mida ay tijaabisay inay isticmaasho. Addunya kullaha waxaa la isku haya mufaawadaat unbaa socda. Mufaawadaadku qaar bay sannada ka qaataan, qaar bay sannada ka qaataan, iyagoo wax isku hayay waxna ku heshiis yihiin. Imka Jina iyo Indiya waxaynu nidhi inay cid kale iska dhiciyaan bay wax ka heshiiyeen. Hadda iyagu dhul bay isku hayaana, xuduud bay isku hayaan oo labadoodu way is hayaan, haddana maslaxo kaley heshiis ku yihiin ay u arkaan inay dantoodu ku jirto. Bini aadamku mufaawadaadkaasuu galaa, inuu wada hadlo. Walow innaga wada hadalkeennu saddex casho haddaynu shiro iswaafiqi weyno wayna kala yaaciya. Bini aadamku sannaduu wada hadlaa si uu u gaadho. Qodobka saddexaad ee qur-aanka iyo nusuustuna sheegayso, caqliga bini aadamkuna uu gaadhay, waxa weeyaan in wixii la dejiyey lagu heshiiyey lagu kala baxo. Haddii islaam la yahay, waa maxay? Faruduuhu ila Allahi warasuul weeyaan. Wain tanaasactum fii shayin, war wax kastoo isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukunkiisa xagga alluu yaallaa. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Wixii kitaab iyo sunne aan ku qorayn waa wixii aynu heshiis kaga gallay. Heshiiskaasi kii guurka ha noqdo, ninka iyo gabadha isguursanaya marka laysu nakaaxinaya waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid shirkadeed, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid urur yar, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid dowlad. Heshiiskaasi waa inaanu khilaafsanayn un sharciga. Isaguna waa wax bini aadamku ku kala baxo. Saddexdaba haddaad diiddo, waxa ka soo hadha waan isdillo iyo aan kala tagno. Saddexdaba haddaad diiddo, inaad cafis qaadato, inaad win-win solution yeesho, in laydinkala xukumo, haddaad saddexdaa diiddo, wixii ka soo hadhaa waan isdillaya, aan dunnayo, aan burburro, xal kale ma yaallo. Bini aadamku mufaawadaadkan dheer wuxuu u galaa, wuxuu ku xisaabtamaa maxaa bedila, consequencesku muxuu yahay, haddaynu kan kala marro maxaa ka imanaya. Dagaalka dil baa ka yimaada, oo dhaqaala burbur baa ka yimaada, oo dibudhac baa ka yimaada, oo aqoon darra ka timaada, oo balaayo o dhan baa ka timaada. Waxaanad u socotay waxaaga inaad wax ku darsato, inaad wax ka dhinto umaad soconin. Nina ma macaasho. Idan waxa muhimkii wuxuu yahay, nusuusta qur-aan iyo xadiidka saasay tilmaamayaan in saddexdaa mid un loo kala baxo.